Ciise. Xeer Ciisena waa meesha digniinta ugu dambaysa cas ee Ciise la taabto. Wax kale waa ka gorgortami karnaa, xeer lagama gorgortamo.
Ayatullah, Ayatullah, Ayatullah.
Dhegeyso,
Inaad yar sugado mar muurka gal, muurka gal. War waxaan ku yidhi, waraa Saylac anaa joogaa tire, ma odayaashaan aqalada ka kareenay, Xaaji maxay iyo Xaaji hebel baad bal iisoo tiri. Saylac anaa joogay.
Beeshii Ciise waa kusoo farbarteen UK Samaroti soo qaqabo.
Haa, waa soo qaqabanayaa sabarada, soo qaqabsada jacay.
Ilmaada reer meesha horta mid baa idiin sheegaya.
Dowladii buurta, dowladii buurta,
Wuu joogaa Saylac anaa.
Dowladii buurta, Dowladii buurta.
Uu joogaa. Uu joogaa. Ninku tirsan waxa weeyaan.
UK mana hadlo u kaadi.
Anaa joogade.
Axmedow, Axmedow.
Anaa joogay, bal cidduu tirinayo Saylac, bal odayaashan uu tirinayo ha ii sheego.
Inaadan waa iniiga yar baxayaa, intig meeshaan ka baxay, shaqaan galaya yar sugnaad. Laba kelmadood baan odhanaya. Inaadan horta annaga dhulkayga meeg laguma qaato. Meeg inaad ku qaadatiin diida. Ciisow, Ciisow, Isaaqana wuu iska soo moosayaayo Gabiley iyo wuxuu ka qaatay iyo maxaa la dhahdaa intaa xashin iyo wuxuu ka qaatay Barabsi iyo intaabuu ka qaatay, ma garanaysaa? Marka annagu nagu soo moosaya reerkan reer sheegatana weligood waa lagu yaqaanaa, shaqana iskuma lihin. Naadir, annaga dadka nagu soo ag taswiiraysiin amba dhulkayga meeg ha lagu qaato le annagaa le. Imika haddaan ku idhaahdo Boorama anaa le, anaa odaygii Cali Gelageeye waa halkuu dhagaxa dhiguu ku dagaaltamay Oromada uu ku dilayey haddaan idhaahdo wayna ahayd oo taariikhda way ku jirtaaye, dee maad iga qaadanaysa naadir? Soomaaliya wargaraad dhaama keena. Runta haddaan isku sheegno, dhulkaygana meeg kuma qaadan kara. Runta haddaan isku sheegno, dhulkaygana meeg kuma qaadan kara. Qaadan karayn ismaqlayno, meegna kuma qaadan karaysin Ciise dhulkeega. Ninka la Ciisaa yimito, wasiir baa yimitayna, wasiirkaygu intuu yimitay buu ka dul tego, ka taltallaabsado, dib uga noqday. Haa, isaga keligii baa jooga meesha ku xidhana ambadiyada ambaska doona. Ciisena kama qaadanayo. Ciisena warkiisu wuu go-an yahay adeer, warkiisu go-an yahay. Qoomiyaduu ka biyo keenay iska daa Soomaaliya. Taariikhda noo gashaan ku ihi maanta haddii buugaygaa la qaban waayo, waa taariikhda kala haatay leeyihiin maanta reerahaas, labadaa reerood. Ha, laakiin annaga dhulkayga meeg laguma qaadan karayo. Waani salaamayna walaal.
Ciisow, su'aal baa idin qabaa.
Bal ka baxo maya, bal yar aamu walaal, yar aamu, yo yar aamu, yar aamu, bal yar aamu. Ninkan Saylac baan joogaale yaan rabaaye, bal Saylac halkee ka joogtaayo? Bal ay warramaano ninkani Saylac halkuu ka joogaayo, odayaashan uu sheegaya halkee joogaa?
Adigu Seylac miyaa joogtaa? Adigu Seylac miyaa joogtaa?
Wallahi Saylac baan joogaa.
Kaamirada noo fursay, kugu aaminaynaa meel la garanayo.
Saylac baan joogaa.
Inaad Seylac joogto.
Ma wuu joogaa, wuu joogaa, anaa aqaan.
Saylac baan joogaa Ninkan.
77 Soomaali habeen dhood buu ii furtay, wuu joogaa runtii.
Okay, hay.
Aniga Ciisow.
Ciisow, su'aal baa idin weydiinayaa dhulkiina oo hadda aad ka degantihiin qaaradda sevenka oo Soomaaliya.
Ciisow, inaad dhegeysaa. Ciisow, Waa Inaad kaadi.
Aad su'aal baa idin weydiinaya madaxweyne.
Ciisow, waxa weeyaan walaalayaal, sida caadiga ah warkaas waa dhammaaday. Dowladdiina waxbay ka soo saartay. Haddaad inadeeroo juuq dhahdaan, midda kale dadkan mudaharaadaya waa ciyaal iyo dad waaweyn adag. Ma dadkaasaad annakana soo hordhigaysaan mee dhalinyaradiina, mise dhagxaan baad inaad noo soo qaadanaysaan? Xabad soo qaata, silac keena. Hadday Ilaahay rag niga dhigayna adeer oo aad tihiin rag oo aad leedihiin Cafar baa iska celinaa, Oromaa iska dilnay, waxaasi haddaad waxaas la haysaan in adeer kaalaya meesha kaalaya. Warku waa intaasuu ku dhan yahay. In adeer hadda eeg, Ciisow, ha ooyina. Oohintu in adeer rag uma fiicna adeer, lama calaacalo. Inaad yuustaan wax fiican nima aha. Social media dadkii waa la yaaban. In adeer kaalaya, kaalaya meesha Kaalaya.
Waryaa, waryaa. Waryaa, waryaa, Samarono, sug. Saylac baa joogtaa, ma xaggeed ka joogtaa? Bal ii sheeg. Meel heblaayaan joogaa dhab suuqeed joogtaa? Bal ii sheeg, bal ii sheeg halkaad joogto un ii sheeg. Inaa ayaa tahay, halkeed ka degan tahay? Ma Lug hayaa joogtaa, ma Saylac baa joogtaa? Saylac maxaa ka dhacay saaka? Ma ii sheegi kartaa saakadan maxaa ka dhacay? Yaa tuuray akhi ninka?
Warde ninkii waa tegey, ninkii waa tegey.
U baxsade, u baxsade.
Warno, laakiin Ciisow micnaha cartan amaad qoryo qaadataan oo bale ka dhigtaan meesha, taasaaba igu darna.
Ha tuurinina, ha tuurinina.
War reerka maxaa dabka loogu shidaya? Masaakiinta faraha laga qaado.
Bal u kaadi ninkaan Ciise weydiinay nin
Maxaa dadka la tuurtuuraysaa?
Waa ii sheegaya Aniga UK in hadalka nii soo gabagabeeyaa rabaa.
War dadka maxaad la tuurtuuraysaa?
War waxa weeye
Maya, inaadan anaa ku soo celiyay, cidda ku tuurtay garan maayo.
War waxa weeye, war inaan nii soo gabagabayno. War waxa weeye annagu go'aankeega ugu dambeeyo.
Maya, sug, sug. Inaadan Ciise, bal sug, waxaan weydiinaya Soomaali. Soomaaliya waxa ma wax update ka dhacay 77 oo Saylac? Bal iga dabageeya wixii update ka rabaa.
War saaka
UK yarkaa soo qaba, anaa u degaya markuu boos banaanada soo qabsanaya. Saylac waali tuuru leeyahay, soo badi Samaroonta.
Haye.
Bal soo qaba, soo qaba, soo qaba.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya, ninka iska waa soo qabanayaaye.
Saaka Saylac waxa ka dhacay.
Saylac maxaa ka dhacay?
Bal isaga soo fuushiyo, noo sheeka dha. Hadduu kuu sheegi waayo, anaa kuu sheegaya.
Ma isagu Saylac ma jooge, ana oge.
Saylac baa jooga, waa kii lahaa imika. Beenta muxuu ku
Saylac buu joogaa? Ha, okay, ma ogin inuu Saylac joogin.
Soo qabo.
Ma weydiin, soo qabso bal walaale, cidina kuma tuurin, hay ku soo.
Idima tuura, telefoon baa usoo cawis madoobeeyey bay markaas soo noqon. Markaas hadday
Saylac ma joogaa hadduu yiri isaga iyagaa shooladan kulaalaya, dadkan iyagaa shooladan kulaalaya, muurka gal.
Mike hadday tahayna de maxay deenay ii sheeg. Sheekadu
May qolkaygu meeg baa, qolkaygu meeg baa
Annagu horta dhulkayga mee kuma qaadan karno horta.
yara sug Yara sug walaal, yara sug. Sheekadu waxay ka dhexdhexayso quraate, maxaa buugga lagu diiday Ciise oo xukuumadda kugu diido quraate baad qolka usoo furtay ee ma ahayn maxaydan dadka kale isku soo tuuray xukuumadda iyo Ciise sheekaduna u dhexaysay. Markaas waxa kale waa
Dowladdii buurta lama hayo, dowladdii buurta lama hayo.
Markaas Ciisa ku soconaya dowladda buurta wax kale ma yaalaan.
Inta imanaya dowladda
Walaal, xog dhegeyso, inantaa hadlaysaan sheegayaa. Dhulka walaal Ciise iyo xukuumaddu male, Ciise male. Amarkay Samaroon u yeedhiyeen bay soo qaadatay.
Walaal
Anoo kuu sheega, dhulka Samaroon baa iskale.
Bal
Walaal, go-aankii Boorama ku dhignay, dhegeyso, go-aankii Boorama odayaasha Samaroon ugu dhiibeen maalintii halkaa ku shirayeen, kiibaa Saylac ka adeegay oo lagaga dhawaaqay.
Ma waxaa leedahay Samaroon baa u dhiibay, dowladda u dhiibay baad leedahay adigu saan ku
UK anu ila hadlay.
Shirkii Boorama, dhegeyso, hadalkan ku dhamay, odayaasha Samaroon taraya shirkay ugu soo dhiibeen Boorama, go-aankay siiyeen ay dadkooga ku lahaayeen, wixii aad diidanaydeen iyo wixii fidnada waday halkaasaa lagu joojiyay, mana dhacaysa ay ku yidhaahdeen. Ereygaasi ninkii sarif dee fasilanaya oo fasilan, ninkii kalena kolba meeshuu doono u kaxayn. Annaga odayaalbaa noo taliya, dhaqan baan leenahay. Dhaqankaygu maalintii waxay nagu yidhahdeen wixii fidnadu ka dhacday iyo waxaad diidanaydeen waan ka heshiinay, meel baana
Maya, sidaan kuu fahna, ma waxaa leedahay annagaa u tagnay Annagaa Ciro u tagnay oo ku niri absolute xeerka laguma dhigi karo?
tii bayna yimaadeen. Ciraba maaha, wasiirka arrimaha guduhu maalintii ciyaalku uu xidhay, adoo ciyaalka wada noo keen, haddaad keeni weydo kulama kulmaynaa lagu yihi. Habeenkii ciyaalka ma keenay, subaxii ma la shiray, galabnimadiina ma baxay. Go'aan baa farta laga saaray, ama Cira hawla tago ama cid kale hawla tago, annaku go'aanka iyagii buu ka fuliyey halkaa.
Horta hadalka su-aal baad weydiisay, annakudu looma baahna. Su-aal baad weydiisay, su-aashan kaaga jawaabo. Mayga waad haysanaysa, waan kugu soo celinaya. War ani dhul ma bixiyo, dhul bay leeyihiin, Ciisena ma odhan, ciddaasaa dhul kalena ma odhan. Waxaan taagan hoo qurahaati aniga dhul maxay idin hadduu maxay idin Samaroon leeyahay, ani kuma haysto. Waxbaan falanqaynaynaa. Su-aashu meesha taalla, buugga maxaa lagu diido qurahaataa meesha taalla. Annaku dhul kamaba sheekaynaynaba, dhul annaku kamaba sheekaynaynaba. Dhulka ciddale waa la yaqaanaa, Ilaahayna wuu yaqaana, ummadiisuna way taqaanaa. Dhul annaku ma bixino, TikTokna dhul laguma bixiyo, dhul TikTokna dhul lagama qaato. Dadku inay wax isku fahmaan baa fiican. Xukuumaddu markii hore iyadaa tidhi waad dhiganaysiin, meesha kugu sarreysa waa Ciro, isagaa yidhina, isagaa markii dambena diiday. Annaku waxaasoo dhan kamaba hadlaynaba. Su-aashu muxuu Ciro buugga u diiday? Dhul Saylac kan kale midnaba kamaba hadlayno, qolkana loogamaba hadlayaba. Buugga xukuumaddu maxay inugu diido quraatay doodu maraysa, wax kale maaha. Markaasi may gaagan hore u soco, raalli ahawna.
Adigaan su-aal kugu soo celinayaa. Meel Cira uu ku yidhi shanta bishaad ku dhiganaysaan, ama wasiir arrimo gudeed ku yidhi shanta bishaad ku dhiganaysaan, xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday, maad haysaa?
Odayadu markay soo fadhiisteen baanu haynaa kiliibkay soo duubeen.
Odayga iska daa xukuumadda, anigu waan ku odhan karaa, odaygaygu odhan karaa waan diidnay, wuu diidi karaa. Eese meel xukuumaddu intay halkaa soo fadhiisatay ku tiri Ciisow arrinkaa hore wuu qaldamay, shanta bisha waad ku dhiganaysaan Saylac, haddii xataa wasiirka iska daa, afhayeen dowladda u hadlayaa hadduu ku dhawaaqay, dee taa dowladdaa ku qaldanoo iyo annagiyo dowladday noo ooli lahayd. Annagu si afkeeganu kama odhan. Shacabku markay weydiiyeen salaadiinteeda waxay ku yidhaahdeen wixii aad shirka u gasheen sheega. Waxba lama sheegaya, wixii fidnada keenay iyo wixii kale waan dhammaynay, wasiirkana waa isla qaadanay ku yidhaah. Afkayga anaguna kama sheegin. Siduu u soo roorayo wasiirku intuu Saylac yimid buu kaga dhawaaqay. Xukuumaddu hadday amarka bixinayso
Adigoo ayaa
Walaal, wiil Ciisow bal sug horta, wiil Ciisow bal sug horta.
kaaga baxee, dhegeyso.
Bal hadalkaa soo dhamay.
Eeg,
Su-aal baad weydiisay, khudbad baad wadaa, su-aasha waan kaaga jawaabi lahaa.
ku dhameeye, dhegeysade.
Khudbadda iska wada dee markaa dadku markaasi ma garanayo hadalka soo bartee hadalka marka.
Wasiirku isagoo socda ha dhegeyso. Hay dhegeyso, hadalkan ku dhameeye, waan ku sugayay. Wasiirku isagoo socda buu yimid dee Saylacuu kaga dhawaaqay lama qabanayo yidhi. Adu waxaad ii sheegtaa meel uu wasiirku ku yidhi Ciisow shanta bishaad qabsanaysaan ama afhayeen dowladda. Intaa iga jawaab.
Anaa kuu jawaabaye de.
Waa su-aal wanaagsan.
Anaa kuu jawaabaye. Anaa kuu jawaabaye.
May Maxamed Soomaaliya U kaadi.
Aye.
Horta Ciise u kaadi nini bal. Ciise horta wax Somaliland la yirahdo ma aaminsanaa, waa qodob. Waxa iyagu damcaanna way dhigtaan, waa qodobka labaad. Ciise Saylac ma degan yahay iyo ma degana, taas waa baab kale. Soomaalidu waa qabaa'il, nin waliba meeshuu degan yahay wuu yaqaanaa. Dhul hadda TikTok cidina kuma kala qaadato, cidina kuma kala qabsato. Haddaad adigu aaminsan tahay systemka buurta, horta Ciise ma aaminsana systemka buurta gebi ahaanba. Waxay u yaqaaneen reer Isaaq oo halkaa degan. Haddaa adigu u taqaanid Ciro iyo tiimkiisa inay dowlad yihiin iyo Saleebaangaal, waxay tiri saantay hanka la isku dhaafay, dadkuba haybta guud siman hoodii nasiib waxa kula ranadii la horshaa. Haddaad adigu u taqaanid Ciro iyo reerkiisa yar ee Garxajis ee Soomaaliya hal degma ku lahayn aad u taqaanid dowlad, dee Ciise horta umaba yaqaano waxaan aad hor wadid iyo calanka yara saddexda kalar leh. Ciise maba u yaqaano wax Somaliland la yirahdo, uma yaqaano. Horta waa isfahanka meesha yaallaa wuxuu yahay, Samaroon baa waxa u yaqaana Isaaq dowlad, Ciisena Isaaq wuxuu u yaqaanaa qabiil. Meesha iska fahmi laadiin horta deegaanka idinkoo wada degan waa taa. Horta deegaanka idinkoo wada degan waa taa. Horta deegaanka idinkoo wada degan waa taa. May bal sugmay, dadka Soomaaliyeed baana dhegeysan, waxbaan rabaa inaan fahansiiyo. Inaadeer Ciise waxay leeyihin ugaas. Xitaa dowladda Jabuuti iyagoo ah waxaa uga muhiimsan ugaaskooda. Ciise dhaqan aan Soomaalidu lahayn bay leeyihiin. Caaqilo iyo garaado iyo suldaamo iyo nabadoonno iyo boqorro la isu sameeyo ma lahan. Waa reerka keliya Soomaaliya hal dhaqan leh. Ugaaskoodu hadduu yidhahdo Xamar baan tegaynaa, Xamar bay Ciise oo dhan tegayaan. Waxaan aad ka sheekeynaysa calankan iyo waxbaa Somaliland iyo waxbaa odagayra Muuse Cabdalle meeshan degan iyo waxbaa Garxajiskan shalay Daaroodka ahaa ee maanta Isaaqa noqday iyo waxaan iyo inaadeer waxaan adigu u haysatid wax weyn. Isku nimankan isku han ma tiidin. Nimankani ma yaqaaniin Isaaq dowlad, waxay u yaqaaniin reer Sheekh Isaaq iyagu ay quudin jireen oo ay dowladdii SLMna ka celiyeen, iyaguna la dhisay. Meeshan iska fahmi laadiin Samaroon Ciise, waa inta isfahmi laadiin wataa.
Dabadeed su'aalaan ku weydiinaya adiga shakhsiyaantaada. Shalay markay ganduhu yimaadeen, odayaasha ugaaska la taliyey Sayl ay joogeen Hargeysa ee xukuumaddan ka sugaynaa waxlaayana madaxweynehan intaasoo cishood la kulmi la'ayn ay afkooga ka lahaayeen, miyay waalnaayeen mise Ciisahan TikToka ku jiraa waalan mise gandaha ugaaska la jooga Saylac fadhiya shandadaha lagu soo dhaweynaya xukuumadda intaasaan sugaynay maantay nala kulantay way noo ogolaadeen kuwa lihi markay waalan yihiin? Bal adiga iga jawaab. Maba aaminsanaad leedahay, haddana Hargeysa ugu yimaadeen oy leeyihiin xukuumaddan intaasoo dhan sugaynay maantay nala kulantay way noo ogolaatay yidhahdeen. Gandihii dhannaayad sheegaysa ugaaska la joogay bay ahayd. Sababtu maxay tahay markaa? Adu markeed UK adu aqligaaga miisaan midka marxad ku leedahay maba aaminsana. Gandihii ugaaska la talinaya 40kiina Hargeysay joogaanoo madaxweynahay ku leeyihin. Bal adiga ereygaa labadaa erey kala macnee.
Iyagaa ka jawaabaya hadday gandahoodu Hargeysa joogaan.
War waxaan ku weydiiyey.
Hawdii TV-ga ka dhagaysanayay.
Maya, iyaga Eeg, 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 anigu Eeg, eeg, anigu sida eeg, anigu Bal u kaadi Ciiso.
Waryaa, waryaa. Dhegeyso, dhegeyso. Horta dadkan aad noo tirinayso. Waryaa.
Hadday u kaadi Ciiso Fiiri inaad u kaadi Ciiso.
Maya, waa joog bal.
Hadday gandihii Samaro, gandihii Ciise ama la taliyaashii ugaasku Hargeysa joogaan, walaal noo daara. Waxaad tidhahdaa waa kuwan Hargeysay soo gaadheen, way ka dhaxalayaan. Adduunkan waa global. Habartii meel ku dhuusta maanta waa
Oo miya mimika maan arag baad arag baad leedahay?
Ma gandaha Ciisuhu meeshay joogaan kama tagaan. Hargeysayna iman, Muqdishoyna iman, Jabuuti baysan aadin.
Odayaashii shanta Isaaqa ay reer Bin Axmed isku lahaayeen shandadaha la guddoonsiinaya Hargeysa joogaan maanta leedahay ma jiraan.
Waa gandayaal hadday yihiin daar waa loo baahan yahay daar noo daar.
Aan idin yar kala saaro UK gandaha ma aha dee, waa nimankii Ciisaha ee deegaanka deganaa Saylac weeyaan. Ganduhu soo
Gandaha iyo kala saar. Ganduhu waa dowlad. Gandaha haddaa maqashid iyo ee garaad iyo haddaa maqashid waa dowlad.
Laa ilaaha
Ganduhu iyagaa dowlada, dowlad kale u aadaysa xagee ku arag?
Gandayaasha Ciise Diri Dhabuso kuwan jooga nimankan
Kii Hargeysa ka hadlayay iclaaminaya maaha.
Ma hadli karaa?
Iyagaa noo sheegaya.
Annaga maadaama anagu deegaanka degannahay annaga halkaa dowladda la soo hadlayna.
Samaroon guurka ii gala iyagaa iyagaan weydiinaynaa gandaha.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Warba gandihii miyaa Hargeysa jooga?
Maxaa geynaya? Wax walan ba.
Gandihii miyaa Hargeysa jooga?
Maxaa geynaya dee? Ninkan baa su-aal weydiinaya. Anu waxaan ku yidhi, waraa anakuma Samaroon baan weydiisanaynaa dhulka oo waan ku qabsanaynaa aan leenahay, mise Samaroon baa noo diidi kara? Horta waa su-aal. Mise Idoor baa wax noo diidi karaya? Iyo wasiirkanaa sheegaysid maa naqaanaa halkuu joogaa iminka? Maa ogta wasiirku halkuu joogo iyo kii Samaroon halkay joogaan? Hadda Saylac baan kala soo hadlayaa. Halkay joogaan oo halkay ku xidhay? Ma adigaa Kaalayoo sii daade bal adu haddaa Ilaahay nin kaa dhigay, kaalayoo sii daayo.
Eeg, su-aashun ka jawaab, dagaal ma jiro, su-aashun ka jawaab.
Ukaadi de, wasiirku aad noo sheegaysid waa ayade.